Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ugu horreyn, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta ay bishu tahay 4-tii bishii Noofembar 2021-ka, waxaa halkan maanta aanu ku soo bandhigaynaa, maadaama shacabweynaha reer Somaliland gudayo debedba iyo dhammaanba ummadda af Soomaaliga ku hadashoo dhani ay warbixin naga sugayeen iyo xaaladdii ku saabsanayd. Shirkayga jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay xaaladdii ku saabsanayd faragelinta saldanadda guud ee beelweynta Subeer Awal ee kala dega dhammaanba mandaqadda iyo daafaha dunida. Warbixintii farafarayntii iyo faragelintii iyo foolxumadii lagula kacay arrintaasi ayaa maanta shirka jaraa'id ee aan isugu kiin yeedhnay bahda saxaafadda oo dhan si aad ummadda Soomaali oo dhan nooga gaadhsiisaan ayaabaan ayuu daaran yahay oo aanu fadhinaa. Waayahay, intaa ka bacdi maanta ka hor lagama hadal oo bahweynta salaadiinta iyo odayaasha iyo mujaahidiinta iyo guddigii loo xil saaray arrintani maanta ka hor arrintaa may soo bandhigin oo waxa shirar baa loo fadhiyey tan iyo maalintii ay dhacday arrintaasi oo ku beegnayd maalintii soo dhoweyntii ugaaskii beesha Ciise lagu soo dhoweynayay Hargeysa, oo marti u ahaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wafdigaasi markii ay yacnii sidii loo soo dhoweeyey, dhammaanba beesha Habar Awal qalbi furan bay ku soo dhoweynayaan. Halkaas soo dhoweyntii xuduudda lagaga hortegay si fiican bay u dhacday, laakiinse masiibadu waxay ka dhacday markii qadadii la isugu yimid ayaa halkaa fal aan loo fadhiyin iyo waxaan loo fadhiyin ay ku tallaabsatay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ay ka dhacday arrintani. Taasi shacbiga Somaliland iyo Soomaali Maxamedba hal naaskeed ninka gaadhaya, carruur iyo ciroolaba, aad iyo aad baa looga damqaday. Marka ugu horraysa waxaan u mahad celinaynaa oo aan ugu mahad celinaynaa oo mahad Ilaahay baa iska leeyahay, mahad ballaadhan oo kaliya laaba oo ka soo goday shucuurtayada oo ka soo goday qalbiyadayada aanu u celinaynaa intii ka fal celisay ee ka damqatay ee ka dhiidhiday ee maanta arrintaasi tiri no, waa lama taabtaan intii tiri baan u mahad celinaynaa. Ilaahay dadii dunyaba ha barakeeye baanu leenahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Shacbigii heeganka ugu jiray ee hadhiya habeenba halkaa aad moodaysay miidaanu taxriir inay samaynayaan, waxaanu leenahay madaxa insha Allahu bismillahi kariim aan idinku haynaa, madaxa iyagaad noo saarantihiin. Ilaahay idinka saaysiiyo sakiirow kabiir, dadii dunyaba Allah idin barakeeyo. Dhaqanku sidaynu la wada soconno waa birimageydu, waa birimageydu. Looguma talagelin dhaqanka in la farafareeyo. Dadka inta birimageydaada ahi waxa weeye waa culimmada dhaqanka iyo inta ummadda haldoorkeeda ah. In la taataabto ama la wiiqo arrimaha ay sharafkooda iyo xasaanadooda waa waxyaabaha ay Soomaali oo dhan xeer u ah, Isaaq xeer u ah, Somaliland xeer u ah, in aan la taaban. Intii ka dhiidhiday iyo intii ka damqatayba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Falkaasi markii uu dhacay anigu waxaan ku maqnaa dalka Itoobiya oon arrin khilaafaad oo tago qolaan ku heshiisaynayna aniga salaadiinta Kililka Shanaad ee dowlad deegaanka Soomaalida qaar ka mid ah, salaadiinta Isaaq baa halkaa u baxnay Dirdhaba. Annagoo Dirdhaba joognaa qabti dhacday. Okay, waa soo galay waddankii. Waxaa isku yimid ergooyin aad u fara badan baa isku yimid oo cadadkooda aan la qiyaasi karin, oo ka soo baxay Burco, oo ka soo baxay gobolkaa Togdheer, ilamaa Bisiqa ka yimid, meeshay doonaa ka yimid, Saaxil ka yimid, Hargeysa ka yimid, gobolkaa Gabiley ka yimid, dowlad deegaanka Soomaalida ka yimid, oo intii ku abtirsanaysay bahda dhaqankan beesha Habara walbaa isku timid. Halkaa waxaa laga saaray guddi 18 xubnood baa laga saaray, 15 suldaan oo salaadiintii min bari ilaa min galbeedaba laga saaray oo halka ka fadhiya. Waxaa kaloo loo saaray oo lagu daray markaa odayaal waaweyn oo muxtarima oo qarankana haybad ku leh, guud ahaan mandaqadana haybad ku leh, Soomaalidana haybad ku leh, oo foolaadkii Habara walabaa lagu daray, oo ka mid yahay siyaasiga ruucadaaga ah ee Cabdilaahi Gaaxluug oo fadhiyo goobtan oo ayaa lagu daray guddiga. Waxaa kaloo lagu daray mujaahidka weyn Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyna lagu daray oo haldoorka ummadda ku jira Soomaali Maxamed. Waxaa lagu daray mujaahid Faysal Madoobe oo isaguna door weyn ku leh Saameyn badanna kule mandaqadda oo waxgaradka ka mid ah. Halkaa go'aankoodii iyo arrimahoodii waa loo fadhiyey. Waxaa lagaga tegay arrintii oo la sugayey baryahanba waa dhaqankii Subeer Awal iyo odayaashiisi iyo waxgaradkiisi iyo intii la saaray arrintaasi. Annagu arrintaasi Suldaan Xasan ahaan halkaa fadhiisaa laygu yidhi kalsoonidana bixi, waan bixiyey. Habar Awal bay u taallaa markaa wixii ay arrintaa kaga hadlayaan iyo halkay dhigaya sharafkoodii ummaddii sugaysayna halka kan baa loo waayeel hortiisa caana loogu barxaa. Iyagana waxaanu ka rajaynaynaa insha Allahu bismillaahi kariim inay sidaa ula socdaan. Intaasaan ooda ka gudeeyey. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaad ka boodin madaxweynaha taabtay madaxweyne faraha kala baxday koofiyadda.
Intaa isku cilmi. Asalaamu calaykum.
Ila shikina sahab la inaan hadlayn.
Suldaan, live baad ku jirtaan.
Halkaa marka ay marayso, inta quraatee aan ka tegey waxa weeyaan kiiskaasi baadhitaan iyo xogogalu noqosho iyo baadhis guud oo la baadhay oo awal u fadhiistay oo guddigii loo xil saaray u fadhiisteen. Waxaa soo baxday arrintaasi inay xukuumadda uu garwadeeka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Muuse ayay dhabtiisa fadhidaa oo arrintaasi ay fadhidaa. Muuse waa ninkii aanu halkaa intaa laga baxay aanu beelaha Somaliland dhan ugu dawalo tagnay. Codka maanta kursiga uu ku fadhiyo ka yeeli mayno, Ilaahayna kamuu aqbalin inuu maanta koofiyadda nagu dul jeexjeexo. Shacbiga Soomaaliyeedna ka yeeli maayaan arrintaasi, Subeer Awalna ka yeeli maayo. Halkaas insha Allahu bismillahi kariim arrintii ay taallaa. Farafaraintani maaha markii ugu horreysay uu bilaabay. Tan iyo 2016-kii ayuu soo bilaabay markii ugu horreysay oo uu sandaradaasi soo hujuumay. Taana falcelinteeda Habar waa ka falcelisay, reer Sheekh Isxaaq waa ka falceliyeen, Somaliland waa ka falceliyeen. Waxa weeyaan tiibuu haddana maanta jeebka kala soo baxday isagoo muddo hal sani u harsan tahay. Wax ku kalifayana dee yaab bay nagu tahay. Mid waa yaab, midna waa yaabka yaabkiisa. Waxa yaaba ninkii dhammaayo meeshaa aanu saarnay inuu maanta haddana wixii uu jeebadda ku haystay oo haddana dib ula soo kaco oo uu haddana mar dambe soo laba kacleeyo, waa lala yaabaya. Midna waa yaabka yaabkeedo dee beelihii Somaliland ee aanu bari iyo galbeedba u barnay iyana waa yaaban yihiin. Insha Allahu bismillahi karim waxaanu leenahay Muusow, adigay dhabtaada saaran tahay arrintaasi, adigay dhabtaada taallaa. Xukuumaddaadii baa gashay, adigaa galay gaadiidkii dowladda, britoolkii dowladda, dhaqaalihii dowladdaad ku bixisay. Arrintaasi halkaas ayaabay taallaa, shacbigana aanu caddaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلوات والتسليم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aan horta se runtaa dee intay suldaanku hadalkii uu idin dhameeyey, haddaad dee tihiin bahda saxaafadda, in badan baanu halkan fadhinay oo kusoo noqnoqonaynay. Waxaanay ahayd waxaanu halkaa u fadhinay arrin halkan ka dhacday oo haruuna u dhacday oo beri horena waanu ka hadalnay oo ku saabsanayd aan haddii Eebba xugmaayo saldanadda Habar Awal. Saldanadda Habar Awal dee cid baa loo dhiibtay oo lagu ogyahay, Suldaan Xasan Suldaan Cabdullaahi aanu ku ogay. Maalmood baa dhacdoo layidhi nin kale ayaa meel soo fadhiistay oo Yuusufna sheegtay arrinkaas oo xukuumaddana cidi ka joogto ay ka fadhiday. Arrin laga filayeyna ma ahayn. Halkan badan baanu fadhinay, salaadiintiyo odayaasha halkan fadhiya, ergaanu diray. Ergadaas waxay tiri waanu laba noqonnay, waxba idinma hayno bay yidhaah, waxba maanta idinma hayno. Marka waxa dee khasab noqotay inaanu annagu ila waktigii intay ila warkiina lagu soo celi oo waxaan inaan xukuumadda aragno oo madaxweyne aragno oo inta horeanu sugayno oo dhabar adeegno, laakiin halkaa waxba way ka suurogeli waayeen. Maadaama halkaa ay ka suurogeli weydayna, horta dee Suldaan Xasan ku dhici maayo, dowladna dee uma ahayn wasiir isagu oo cid wax ka qaadaysa ama cid xil ka qaadaysa ama cid kale garab eryi karaysa. Arrinta Habar Awal wey, arrin dowladeedna maaha, arrin kalena maaha, arrin wasiirna maaha. Habarwal suldaan bay leedahay oo lagu ogyahay, waa Suldaan Xasan, Suldaan Cabdullaahi, Suldaan Cabdiraxmaan.
Soo garan maysa, waana saldanada guunkeeda weligeed jirta ee la soo gaadhay ee aan garanaya Cabdiraxmaan iyo Cabdillaahi baan garanaya, aan Xasanna garanaya. Aan halkan cabasho badan annagu cid u caban mayno, dowladduna iyo in loo cabanayo, waayo waxba nagagama xidhna. Wax laaliya maanta nagaga xidhan, wax nagaga xidhan wuxuunaan islahaynuun magaranaysa iyaan la odhanin intay maxaa ahayd saldanadii Habar Weliyo iyo dowladda is haysataa, ha la wada hadlo, ha la isu yimaado, bal wixii meeshaa jirana dee ha laga wada hadlo. Tii way suuro geli weyday. Kole dee suuro geli weydayna, innaku ummadda iyo dadka iyo Soomaali oo dhan waxaanu u sheegaynaa in Habar Awal suldaan kaliya leedahay, suldaankaasuna yahay Suldaan Xasan, Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Cabdiraxmaan. Wasalaamu calaykum.
Suldaan Sabeyse oo ka mid ah madax dhaqameed, Suldaan Xasan iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka ayaa halkan shir jaraa'id ku qabtay. Suldaan Sabeyse ayaa isaguna hadlaya arrinta khilaafka suldaanada.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأجمعين. Baxda saxaafadda, salaadiinta, siyaasiyiinta, cid kastoo madasha ku sugan, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta hadalka nuxurkiisu waa intaa suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh ay yidhaahdeen. Nuxurka horta hadalka horta waa intaa weeye. Waxaa laga hadlayaana waa sadarada Subeer Awal oo soo jireena 300 oo sannadood jirtay, horena waa u jiraysay, dibna waa u jiraysaa. Waxa weyn hadalka nuxurkiisu sidaa salaadiintu taabteen. Maalintaa la soo dhaweynayo Ugaaska Ciise qalad baa dhacay. Ugaaska Ciisena dee madaxtooyada soo dhaweynaysay, gaadiidkii madaxweynaha, hawshaa madaxtooyadaa wadatay. Ugaas Ciisaa la soo dhaweynayey. Sadarada Subeer Awal iyadoo Ugaas Ciisaa la soo dhaweynayay damage loo geysto maanaa filin, damage gaari karaana ma jiro. Waa sadarad fac weyn, waa sadarad soo jireena. Waxa weeyaan hawshaasina waxay ka socotay, waxay ka dhacday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa wafdigana diray, wasiirada diray, hawshoo dhan diray. Annagu cid kale la hadli mayno, wasiirana la hadli mayno. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, inanka iyagii baa tahay. Maanta sadarada Subeer Awal ku murannaa waa ceeb. Waxa weeye waa ninkii lixda gobol ee Somalilandba sidaa uu sheegayo codka kaaga doonay. Maanta inaad wada hadashaan, annana TV na soo fadhiisiso. 4 sanaad ku jirta madaxtooyada, soo cid TV kuu soo fadhiisto Subeer weli ma jirto, cid wax kusoo doonatay toona ma jirto. Isna waxba kuma soo, isagaaba Somaliland haysataa ay leedahay. War afartii sano maadaa jaqayo Suldaan Xasano, isna maanta ina xagtiri kaa soo gaadha maanaan eegin. Arrinkaa ka noqon ku leenahay madaxweyne, ka noqon ku leenahay arrinkaa. Daradan waa sadara soo jirtay. Arrinkaasi markuu dhacay waxaanu idhi warar maadeerayaal yaa la isu keen maqle, hoos baanu wada hadal. Ergaa laguu soo diray, ergadii fara maran bay kaaga soo noqotay. Inay kaaga soo noqoto tiraa adoo suldaankii maanta waxaa lagaa filan kaa soo gaadhay, Subeer Awal erge kuu soo diray, inaad ergadii Subeer Awal la diido maanaan filayn. Arrinkaa madaxweyne horena wataasoo waa waxbaa kaaga gaadhay. Subeer Awal oo dhan baa kaala hadlay. Suldaankani waa suldaankii aad ku faa'iiday, waa sadaradii meesha aad ugu timid. Ka kaa dambeeyana wuu ugu iman doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Markaa waxaan ku leeyahay arrinkaa annagoo Subeer Awal waxaanu ku leenahay ka noqo, ka noqo, ka noqo. Hawl iyo inoo bilaabin ficiltan iyo isxagxagasho ha inoo bilaabin, hawl ha inoo bilaabin aan hore inoogu oolin ha inoo bilaabin. Wasalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka hore salaadiinta uu ugu horeeyo suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye iyo salaadiinta garbihiisa fadhiya iyo odayaasha kale ee mudakarka ee halkan fadhiya, waxaan iyo bahda saxaafaddaba, marka hore aad iyo aad baan idin salaamaya.
In yarba sii gurta.
Salaantaa kadib, Soomaalidu waxay tidhahdaa raar adooriyo dib looma raaco. Intii hore odayaashu yidhaahdeen iyo salaadiintu ay yidhaahdeen kala mid baanahay. Waxaan se leeyahay madaxweyne, dalka iyo dadka iyo xoolaha iyo badda iyo dhulka iyo cirkaba adigaa laguu doorto, laguu dhaariyey. Salaadiinta madaxdhaqameedka Subeer Awal ee uu ugu horreeyo suldaanka guud iyo salaadiinta kale, arrintooda Adiga waxaa lagu dhaariyey inaad dalka iyo dalka iyo dadka iyo ka shaqayso oo wasiiradaada iyo agaasimayaashaada iyo wax alla waxa ku hoos yimaada aad madax ugu tahay. Laakiin saldadada Subeer Awal laguma dirin, laguma dirin saldadada Subeer Awal inaad farafarayso, laguma dirin madaxweyne. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, shaqadaada garo oo taayada ha noogu imanin. Horaanu kuugu daynay 4 sannadood waanu kuu daynay, cidna kumay soo agmarin, quraanta kumay soo agmarin. Laakiin markaad koofiyaddiina doontay inaad nagu dul jeexjeexdo, lagaa aamusi maayo. Hadalkana maanta waanu dulxaadsanaynaa. Wixii iminka ka dambeeya dee sida dadku wada hadlaa loo wada hadli doonaa. In badan baanu ku dhowrnay madaxweyne, maadaama aad saldaadadii nagu soo doonatay, dee waxaa weeye adaana tuurtuuray, saldhig baad tuurtuurtay. Sidaa awgeed madaxweyne waxaan ku leeyahay si nasteexa aanu kuula hadlaynaa. Ergooyin baanu kuu soo diray. Ergooyinka waxaa tihi ma arki karo qoladaa koofiyadaha sidataa ma arki karo, laakiin annagu waanu ku arki karaa, annagu waanu ku aragnaa, meel wala joogtana waanu ku arkaynaa. Waxaanu ku leenahay arrintaasi kow maaha oo laba maaha, ka noqaan ku leenahay. Saldadada Subeer Awal waxay jirtay intaanu jirnay, intii awowyada jiray, 300 oo sannadood iyo dheeraad bay jirtay. Cid far ku fiiqday ma jirto, cid far ku fiiqday oo koofiyaddeeda taabatay ma jirto, waana lama taabtaan. 300-daa ee sannadood jirtay cid adiga mooye far ku fiiqday ma jirto. Taana ama fara lagu fiiqa ama madfaca lagu dhufto, wax alla waxay noqonaysaa ma jirto. Raggaasaa ilaashanay. Subeer Awal oo dhan baa gaarka haysta. Subeer Awal siduu u dhanyahay taasuu gaarka haya isagiyo salaadiinta. Arrimahaasina annagay noo yaallaan. Arrintaasina waxaanu ka leenahay oonu leenahay wixii aanu ka odhan doonno iminka waanu dulxaadsanay, uhda ayaanu ku dhufan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. Ilaaha halkan iskugu kaga keenay salaadiinta iyo siyaasiyiinta halkan maanta joogta, ilaah iskugu kaga keenay baa mahad leh. Bahda saxaafadda ee halkan joogtana waan u mahadnaqayaa. Saxaafadda halkan joogtana waan u mahadnaqayaa ee noo shaqaynaysa, dadka iyo dalkaba u shaqaynaysa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan hadalka badin maayo madaxweyne, waynu sognahay oo haddaannu salaadiinta dhaqanka Subeer Awal nahay, lixda gobol iyo degmooyinkooda waanu tagnoo codkana siiya baanu lahayn. Suldaankaana hoggaaminayey, waynu ku guulaysanay hoggaamintiina hoggaaminayey. Kursiga markii aanu saarray Suldaanka Ciise markuu yimi waxaa tidhi annaga dhaqankii baa naga xumaadee, idinka dhaqankiinu wuu dhisayey baa tidhi. Maalintaa kaalamaanaan hadal, waad cusbay, waanu isin maanta waxba ha kala hadlina, intaadana ku xumaan mayno. Wixii lanoo doortay waanu nahay, dadkayga waanu shaqaynaynaa. Madaxweyne, maanta waxaa nagu kalifay mar labaad markaad ku soo noqotay suldaankii guud, dee waad nagu soo noqotay inaannu muddaannu arrintaa wadwadnay, dhan walba waannu rognay, xog badan baannu doonnay, wax badanna markhaataanu ka ahayn. Madaxweyne, annagoo gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa annagoo leh, waannu kala maarin weynay inaannu maanta saxaafadan halkan ku qabanno. Markii ergadaannu soo dirray kaa soo noqotay, dadkii waxa garanayay ee kugu soo dhici waayeen, dee xabad annaguma sidanoo ciidanku gelin maynee. Madaxweyne, inaannu dadkii aannu sandaladda u sidnay inaannu wuxu sheegno halkay wax marayaan ayay nagu kaliftay, adaa nagu kalifay. Haddaynu ka wada hadli lahayn dee intaasi may timaadeen, wixii garawshiyaanu iskaga garaabi lahayn, annana maanaa kumaanaa jiijiidneen. Madaxweyne, arrintaas saldaladda guud ka noqo, ka noqo baan ku leenahay, halkaagii ku soo noqo. Intaa waxa weeye annagu weliba maanta waannu kula saayiraynaa. Maanta wax badan ku odhan mayno, laakiin wax badan baanu rogrognay oo noo diyaarsan. Marka labaad haddii aad tanaasul weyda madaxweyne ood ku soo noqon weydo, wax badan oo aanu ka tagnay waanu odhan doonnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali Maxamed. Ugu horrayn waxaan halkan ka salaamayaa salaadiinta halkan fadhida iyo siyaasiyiinta uu hogaaminayo suldaanka guud ee Subeer Awal iyo bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaa na soo fadhiisiiyey Oo ay ka maarmi weyday inaannu halkan kala hadalno ciddii santaladda farafaraysay ee weerarka ku soo qaaday 2016-ka. Goobjoog baan beriga ahaa, maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin goobjoog baana. Runtii suldaanka guud ee Subeer Awal Somaliland kala badh ayuu xukumaa shacabka jooga ee ku nool. Waa santalad fac weyn oo 500 oo sano ilaa 400 oo sano jirtay. Maanta mid muran gelaysa ma aha. Muuse Biixi madaxweynaha waxaanu leenahay waa inankayagiiye laba ninoo ilmaadeera inaad isku garaacdidood santaladii Subeer Awal khalkhal geliso kaa yeeli mayno. Waa arrin foolxun weeye, mid aanu qaadanayno maaha. Annagaa ka dhibban ah haddaanu nahay salaadiintii Subeer Awal iyo shacabka Subeer Awal iyo aqoon-yahanka Subeer Awal iyo culimmada Subeer Awal, dhammaan rag iyo dumarba annagaa santaladda ilaalinayna oo ku gadaaman oo ku xeeran oon farna lagala baxayn. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, arrinkaa ka noqo. Ta labaad, in badan baannu halkan fadhinay, muddaannu baxnaaninaynaa arrinkaa oo sugaynay oo wanaag ku daynay oo erga dirnay oo aanu sugaynay oo leen bal maantana wiig kale, haddana wiig, 2 wiig bay maraysaa iminka malaa aduu in ku dhow. Haa, waxaannu ka talinaynay intaasaanu sugaynay wanaag inaannu arrinkaa ku dhammayno, ciddaa santaladda farafaraysay aanu si hoose arrinkaa u dhammayno. Haddana waxaan leeyahay hawli waa dambaysaa kulleeye, intan waa hordhiciye. Madaxweyne, waxaan kaala dardaarmaya inaad arrintaa oo marlabaadkiiyo faraha kala baxdo, waayo waa la baadhay kiiska, xogagaal baanu noqonnay, brotokool halkii maxay tahay soo dhoweyntii baanu eegnay, maxay ahayd arrinkii waanu u kuurgallay, waxaanu ogaanay arrintaas inay xukuumadda haa ku caddahay. Marka runtii waxaan leeyahay hoo badin maayee, intaasuu kusoo koobina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا إلهي baa mahadleh mar koowaad iyo mar labaadba Ilaahay baan mahadnaqaynaa, Ilaahay sukeen keenay. Halkan waxaan ka salaamayaa salaadiinta dhaqanka iyo odayaasha aan goobtooda joogno. Waxaan ku salaamay salaatu wasalaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalida waxay tiraa anaa hadhay, anaa hadhay looma hadle, maxaa hadhay baa loo hadlay. Waxa weeye arrintaasi maalintii ay dhacday markii suldaanku yimid, waxaa ka mid ahaa salaadiintii suldaanka gacanta ku qabtay ee ku yidhi hawshaasi waa dhaqan, yaani arrin siyaasadeed naga noqonee, arrintaa innagu aynu wixii jira hoos u dhammaysano. Waanu wada hadlo, waanu tashanno, talo wanaagsan baanu meel dhigno. Waxaan halkaa hawshaasi halkay ka timid dee aad ka garnaqsataan waad u tagtaan. Ergaanu soo diranay, ergadii aanu soo diranay waxay nagu soo celisay waxba laydinma hayo, laydinmana qaabilayo. Taasina madaxweyne dee nama qabato, salaadiintaadii baanu nahay, kuwii ku dhabarja baanu nahay. Waxa weeyaan arrin meesha Subeer Awal qabtana maaha. Waxaan leeyahay Suldaan Xasan waa suldaankii guda Subeer Awal, Ilaahay baana ka dhigay. Waxaan leenahay bulshadii hawshaan jawaabta naga sugaysay, annaga arrinta halkaasay naga fadhidaa. Waxa weeye hadal kale iyo xagxagasho kale iyo buuq kalena annagu geli mayno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Usoo dhiib labada, usoo qabo. Buushkooda ku qabo.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى على رسول الله مصطفى صلى الله عليه وسلم. Ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa sudaanka ergada halkan iskugu timid ee ugu horeynayo sudaanka guud, Sudaan Xasan, Sudaan Cabdilaahi, Sudaan Cabdiraxmaan iyo madax dhaqameedka kale ee goobta nagula sugan, mujaahidiinta iyo siyaasiyiinta waaweyn ee goobtan afkeeda. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullah, iyo baada saxaafadaba. Arrinkaan halkan iskugu nimid waa arrinkii saldanadda guud ee beesha Subeer Awal. Nin walba dareenkiisa iyo doorka uu kaga leeyin baanu ka gelayey. Anigoo ka mida madax dhaqameedka beesha Subeer Awal, arrinkaa doorkii aanu ku lahayd maadaama aanu kaga jirnay In badanna halkan u fadhinay inaanu xukuumadda iyo ciddii arrinkaasi khuseeyeyba aanu uga fadhinay inay nagaga soo celiyaan jawaabtii ku habboonayd ee aanu ka fadhinay, maadaama oo aanu ka weynay jawaabtii, wax jawaabna aanay nagu soo celin. Waxaanu bulshadayadii ka kacday arrinkaas saldanadda kana dhiidhiyey inta badan aan habeenada ku seexan ee had iyo maalin iyo habeenba arrinkaa ka hadalkiisa ku jirtay ee fariinta xukuumadda u diraysay iyo ciddii ay khusaysay arrinkaasi una tuumaysay kana dareen celiyey inaanay jeclayn raallina ka ahayn in madax suldaanka guud ee beesha Subeer Awal la taataabto. Waxaan arrinkaa ku soo koobaynaa, annagu waxaanu halkan u fadhinaa maadaama waanu nahay ergadii loo xil saaray arrinkaa, waxaanu u fadhinaa ilaa hadda, ilaa saacadda uu hadalkaygu baxayo, in doorkii xukuumaddu ay ku lahayd aanu ka sugayno, shirarkana aananu kala furayn ilaa jawaab rasmiya aanu ka helno. Dadka iyaga arrinkaa ka dhiidhiyeyna waxaanu u sheegaynaa in saldanadda Subeer Awal aynu wada ilaashanayno, lama taabtaan tahay. Suldaan Xasan Suldaan Cabdillahi Suldaan Cabdiraxmaanno goob walo uu joogo iyo meel walo uu joogaba uu yahay suldaankeenii, dal iyo dibad, miyi iyo magaalo intaba uu ku matelayo. Subulaha ilaa Saaxil suldaankiisii weeye. Mana aha suldaan cod ku yimid oo la doorteen, waa saldanad 300 oo sano ka hor la doortay. In la taabtaabto, in la ag maro, in la xajiimeeyo, meherad ganacsi oo laba magac qaadi karta maaha suldaanku. Meheradaha ganacsiga laba laba magac loo sameeyaa, laakiin ma aha saldanaddu wax laba magac qaadaya, daba meel lagu ganacsanaya maaha, ee waa dhaqan soo jireena oo ay boqortooyooyinku leeyihiin. Annagana waa boqortooyadayadii haddaanu nahay beesha Habar Awal. Saasaanu dadkaygii ku celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.